Gabadh u dhalatay dalka Indonesia oo loo haystay dilkii Kim Jong Nam oo ahaa walaalka hogaamiyaha dalka Kuuriyada Waqooyi ayaa la sii daayay kadib markii uu dembi oogihii kiiskani uu ka fasaxay. Gabadhan oo la dhaho Siti Aisyah iyo gabadh kale ayaa lagu soo oogay in ay sun xididada qalajisa ay wejiga ka mariyeen Kim Jong Nam xilli uu ku sugnaa airportka magaalada Kuala Lumpur 2017-kii. Siti Aisyah iyo gabadha lala soo xidhay ayaa hore u shaaciyey in ay moodayeen inay ka qayb qaadanayaan barnaamij ciyaar ciyaar ah markii ay sunta marinayeen ninkan ay galaafteen. Siti Aisyah oo u dhalatay dalka Indonesia iyo gabadha kale oo magaceedu yahay Dong Thi Huong una dhalatay dalka Vietnam ayaa in badan sheegay in aanay qabin dilkan lagu soo oogay. Qisada ninkan lagu qaarajiyey ayaa xilligii 2017-kii noqotay mid hadalhayn weyn ka dhalisa dunida daafaheeda, maadaama dilkan lagu tuhmayay sirdoonka dalka Kuuriyada Waqooyi, tuhunkaas oo lagu sababeeyey in hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi hore u dilay adeerkiis, walaalkiina uu dil la maleegayo maadaama uu shaki ka qabay in uu xukunka kala wareego. Xilli ay qorshaysneyd in maxkamadda kiiskan ka bilaamato maanta oo taariikhdu tahay 11-kii bishii saddexaad 2019-kii ayaa si lama filaan ah xeer ilaaliyaha guud ee dalka Malaysia maxkamadda ka hor sheegay in aanay wax dembi ah ku soo oogaynin gabadha Siti Aisyah. Kadib garsoorihii maxkamadda ayaa xaqiijiyey in ay fasax tahay maadaama dembi lagu soo oogayaa jirin. Ma la sheegin sababta, balse waxaa hadalhayntu tahay in labada dal oo xidhiidh ahaan isku dhow ay si gaar ah uga wada xaajoodeen arrinkan. Waxa kale oo aan weli caddayn gabadha kale ee iyana kiisku ka jabay iyo in middan uun la sii daayay.